Kuwa golayaasha ku matala reer Sheekh Isxaaq, labada aqal iyo golaha fulinta ee xashiishka ayaan waxba ka jirin ee barakacayaasha hore loogu sheegay waa barakacayaal. Hadday hawsha inay barakacayaal yihiin iyo inaanay ahayn, qadiyaddaasaan ku ogaanayna. Ha yimaadaano, ha difaacaan guryahooda hadday dad yihiin. 300 oo guri oo horaa loo qaata iyo 13, kuwaasna 300 iyo dhowr iyo toban bay ku noqonayaan. Hadday sidaa ku sii jiraan, iyagana baabuurtooda laga qaadi doonaa iyo naagahooda weliba.
Odayaasha dhaqanka beesha Isaaq ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dacwo ka ah shakhsiyaad ay sheegeen inay u adeegsanayaan shaarka dowladda si ay uga dhacaan dhul ay leeyihiin madax iyo mas'uuliyiin ka soo jeeda beesha Isaaq oo ku yaala kiiloomitir 4 una dhow Isgoyska Soobe. Waxay sheegeen in marna aysan aqbali doonin in la boobo dhulkooda, iyagoo ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal iyo mas'uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda ee ka soo jeeda Somaliland, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintaani uga bixiyaan jawaab degdeg ah.
Dhulboobka waddanka ka socda qayb ka mid ah hadda nagu socota. Dhul dad ay leeyihiin qaraabadeeda oo dhul sharciga ah oo ilaa Talyaanigii ah oo dad la yaqaano mas'uuliyiin dowladda wax ka soo noqday ah, ilaa Aadan Cadde, ilaa Cabdirashiid, ilaa Madaxweyne Siyaad Barre. Dhulkaasi waa dhul damayaala ah, dhul lagu kastoomi kara maaha. Degmada Hodan, qaybta Oktoobar, Soobe, kasoo horjeedka dhinaca waddada Soobe, waa dhulkaan hadda taagannahay. Dhulkaas dad baa yimi le waa minijibaalo, howlaha guud baa lahaa, waa laga noqday. Guddoomiyaha gobolkaa warqad soo qoray. Halkan waxaan u taagannahay madaxweynuhu inuu baaqayaga dhegeysto. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed 4.5 bay ku xisaabtantaa. 4.5ku waxa waaye in dadku cadaalad ay ku helaan. Waxay nagu kalifeen waxa weeyaan waa la is aamini waaye. Hadda intii adigu aad joogtay aaminka wuu sii lumay. Dhulkaanu hadda taagannahay waa dhul la yaqaano caana oo la yaqaano sharciya. Kow, ilma Cabdi Caraale, Maxamed dictoorka, Michael Muryama. Michael Muryama waxaa weliba ceebaha ka sii socda meeshaa ka jira waxaa weeye Michael Muryama qayb baa wajahadda waa la iibiyey, dad baanu ka iibinay, way ku ganacsanayaan, lama kiciyo. Gobolkii la soo haray baa la rabaa in la kiciyo. Ilma Cabdi Caraale meeshooda dad baa u hayay, dhex deganaa, intaasoo sanaa la deganaa. Waa dad la yaqaano, waa dad wasiir ahaan jiray, waa dad caana, waa meel caana, meel lagu kastoomo maaha, meel damayaala ahna maahaba, meel milijibaala ah maaha, waa meel damayaala ah. Howlaha guud waxay ka shaqaysa madaxweyne ma garanayno, cabashaan nahay. Waxaan ka cabanaynaa dadka dhulboobka wata ee dhulka aanu sharciga ku leenahay. Waxaas madaxweynahana soo siiyey leh. Madaxweyne, haddaad og tahayna ka noqo, haddaanad ogeynoo hoostaada laga qadhaabanayana, madaxweyne, dadka waxa kugu qarribay waa dadka kaa hooseeye, iskala hadaloo naga celi.
Dhulkaa aanu taagannahay iminka waa dhul damayaalaha. Waxaa lahaa madaxdii waaweyneed ee hore ee Soomaaliya wax ka ahayd, saddex nin oo ka mid ah. Booska koowaad wuu nool yahay ninkii lahaa, waa Doctor Gaboose, waa la garanaya, ma dhimana, waa nool yahay. Booska labaad Michael Mariano oo harena dhulkiisii madaxweyne aada og tahay oo dacwaddiisu ku soo gaadhay qaybo ka mid oo ka soo hor jeeday safaaraddii Talyaaniga, waan dacwadooda ku kolnay, aad joojisay. Sidaa u joojisay annagoo u suganna waa taldhisa dabaqadu ka socdaan. Qaybtani waa qaybtii afraad, saddex qaybood hore kalena waa la dhacay. Waxaa saddexeeya Maxamed Cabdi Caraale oo ah shirkaddii loo jeeda Adko oo guryaha dhisi jirtay oo Xamarba laga yaqiinay oo qof kastoo maanta qaangaara oo Xamar joogaa uu garanayo, kuwii ku dhex joogaan, kuwii hayay ee 40-ka koob iyo 40-ka sana hayay ay dhex taagan yihiin. Waxaa dhacday in la yidhi cagaf baa la gelinayaa dadkii ku jiray ee hayay lay ka baxa. Arrintaanu cabasho ka nahay waa caynkaa. Hawshaa dacwaanu ka nahay, raalli kama nihin ilaa iyo inta aanu ka fursanayno danaha ayaga, waraaqa ayaga. Waxna waad ka aragtay, qareennay leeyihiin. Wixii naga dhimanna waanu keenaa, diyaar baan la nahay in naloo joojiyo, hakad naloo geliyo cagaftaa la marinayo ilaa aanu waxba ka waayno amaanu wax ka helayno. Intaanu ka wixiina dacweynaya eela waraaqaanu sidanaa Kuwaanu sino kuwooda aan ciisitaa noo yimaadeen, aan doodno, aan kala baxno. Markaanu kala baxno, haddii hawlaha guud yeelato ama dowladdu yeelatana hanalaga qaado, annagana la xidho. Haddii ay kuwa doonaya waraaqaha forgeryga soo samaysta ay leeyihiinna hanalaga eego. Laakiin ilaa aanu ku kala baxno, Macalin Mahdi waxaan ka codsanaynaa bilfadli, qof islaamaa tahay, shiikh baa tahay, dhal shiikh baad ka soo jeedaa, dhal awliyaa tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrintaydaa ku degdegina, il gacan aad ugu eegto. Baaqaanu dirayna macalin madaxweyne si deg dega marka isma arki karo, laakiin warbaahintaynu iska arkaynaa inay markii warbaahintaydu soo gaadho si degdega arrinta wax looga qabto ayaanu ku qanacsannahay.
Dhulboobka aan noociisa la arag la maqal ee maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho, dhul ay leeyihiin madaxdii dalkan qaarkood ay soo noqdeen madaxda ugu sarraysa dalka, sida Maxamuud Cabdi Caraale oo ahaa siyaasi hore soona noqday wasiir, Michael Mariano oo soo noqday wasiir, safiir, xildhibaan iyo guddoomiye xisbi, oo labadooduba maanta ay geeriyoodaan aanay noolayn. Dhul ay leeyihiin oo ku yaala degmada Hodan, waaxda Oktoobar, iyo dhul ay ku leeyahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Gaboose waa madaxweynihii Soomaaliya hore ee Siyaad Barre dhakhtarkiisa. Maanta wuu noolyahay, Hargeysa iyo Somaliland buu joogaa. Dhulkiisii dhakhtarkii dalkan ninkii ka ahaan jiray madaxweynaha ayaa maanta cagaf la rabaa in la mariyo, oo dad meelaha taagtaagan wax aanaan aqoon loo boobaya oo loo qaadanaya. Isagoo nool ayaa la qaadanayaa. Saddexdaas dhul oo isku dheggan derisna la ah oo ku yaalla waddada Soobe qarkeeda
oo isa saaran.
Waxaa hayay dad ilaa burburkii hayay oo gacanta ku hayay ayaa waxaa loo soo qoray warqad la yidhi waa fulin in lagu barakiciyo ah oo laga qaado ah. Dhulkaas sharciyadiisi waa diyaar. Saddexdaa dhul sharciyadoodii waa diyaar sida lanoo sheegay ee dadkii lahaa ay sheegeen. Wax lagu haystana lama yaqaano.
Ciddii nala dacweysa.
Waa nooc aan la aqoon oo dhulboob oo la rabo dhulkaa in lagu xalaashado. Waa madaxweynihii dalkan ugu magaca weynaa sida la tilmaamo dhakhtarkiisii. Waa raggii dalkan midnimadii 60kii lagu khasaaroobay keenay weeyaan. Waa safiir, waa wasiir, waa xildhibaan, waa guddoomiye xisbi, waa dadkii geeskan Africa xorriyaddooda iyo inay ka xoroobaan gumaystayaashii haystay. Dadkaasaa dhulkoodii la boobaya oo aan mar hayn oo aan laba hayn oo aan saddex hayn. Sidaa daraaddeed madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, waxaan u sheegaynaa si sharaf leh weliba inay sida ugu dhaqsaha badan u joojiyaan dhulboobka lagu hayo madaxdii Soomaaliya ee hore, gaaraan madaxdii gobollada reer Somaliland. Dadka la ataagaraynaya ee sida gaarkaa waxoodii loo boobaya waa reero gaara, waa dadkii reer Somaliland, gaar ahaan beelweynta reer Sheekh Isxaaq. Dhulkoodii iyo madaxdoodii baa la boobaya oo caanala iyo dad gidaarada taagan loo boobaya. Afka ka dhowrumina waa sheegaynaa, kuwaasoo ku andacoonaya oo sheeganaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu u saxeexay dan guudna yahay. Warqadahoodii iyo dukumentigeedii baa la hayaa oo wada xaadira. Waxaana la sheeg sheegayaan meelaha ka maqalay inay leeyihiin Xasan Sheekh madaxweynaha siiyey. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa arrintaa iyada ah inay fidno keeni karto in midnimada la raaraadinay la sheeg sheegayo ee koonfur Soomaaliya madaxdeedu ay leedahay waa ku mashquulsanoo waanu wadnaa in aan oo aan aaminsanahay, anigu aan aaminsanahay inaan waxba ka jirin kuna maqnayn, inay haddana haddayba jirto Inaanay maanta taas hadday dhacdo oo saddexdaa guri ee labada halka kilomitir iyo barhka ah ee agoonteedii ay boqolaal qof ka badan yihiin la qaato, inaanay waxaas meel dhacaynin. Ugu dambayn waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo madaxdaas markay warqaddaasi warbaahinta ka arkaan hadday soo gelaysaaye inay si deg dega wax uga qabtaan xaqa dadka agoomahaasi leeyihiinna la helo. Ugu dambayn waxaan u sheegayaa kuwa golayaasha ku matala reer Sheekh Isxaaq, labada aqal iyo golaha fulinta ee xashiishka aan waxba ka jirin ee barakacayaasha hore loogu sheegay waa barakacayaal. Hadday hawsha inay barakacayaal yihiin iyo inaanay ahayn qadiyaddaasaan ku ogaanayn. Ha yimaadaano, ha difaacaan guryahooda hadday dad yihiin. Haddaanay dad ahayn oo barakacayaal ay yihiin oo dad cashuurtooda ay cunaan, yaa adeer, ha iska joogaan wakhtigoodii bilaa ka hadhaye. Haddii Ilaahay ummadda gaadhsiiya ha iska joogaan. Hadday dad yihiin waa ku celinaya kuwa golayaasha ku matala ee reer Sheekh Isxaaq ee guryahoodii la boobayo, 300 oo guri oo horaa loo qaata iyo 13, kuwaasna 300 iyo dhowr iyo toban bay ku noqonayaan. Hadday sidaa ku sii jiraan, iyagana baabuurtooda laga qaadi doonaa iyo naagahooda weliba. Wabilaahi tawfiiq.